Liilaafi Qurayshin buu uga dhigay si ay Qurayshi usii baaqi ahaato. Iilaafihim baaqi ahaanshahooda awgeed ayuu kuwaa u baabi'iyey rixlata shitaa, safarka qabowga, iyo wasayf, safarka kulaylka, si ay isaga sii wataan. Falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudeen kacbadaa ilaaha iska leh, alladii ilaahaasoo adcamahum raashimay ee quudiyey min juucin gaajo haysay darteed, wa aamanahum ka amni geliyey, macnaha ka dejiyey, min khawfin cabsi, xasilooni buu siiyey oo cabsi ay ka aamin noqdeen. Labada suuradood bisinku u dhexeeya, laakiin way isku xidhmayaan oo xagga macno ahaan way isku xidhan yihiin. Balaayo Ilaahay uu ka joojiyey oo suuradda hore ay sheegtay iyo barkhad iyo khayr uu siiyo tan dambe ay sheegtay. Labadaas weeye. Ilaa culimadu markay icraabayaan ay tilmaameen jaar iyo majruurkan liiilaafi Quraysh ah inuu kuba tacalluqayo halkaa hore. Fajacalahum kacasfin buu ka yeelay, liilaafi Qurayshin buu uga yeelay. Iilaafkuna waa si ay usii urursanaadaan oo cadowgu aanu u kala firdhinin, si ay usii jiraan oo ibqaa iyo baaqi noqosho ay usii helaan oo aanay u baabi'in. Ila Ilaahay baa wax ka wada oo halkan wuxuu ka dhigay mahbatulwaxy, wuxuu ka dhigay raggan inuu ka soo baxo rasuulkii Ilaahay ee ummadoo dhan gaadhsiinayay iyo iftiinkan caalamka oo dhan. Marka xikmado badan baa Ilaahay uu ka leeyahy. Ducadii Nebi Ibraahim oo la aqbalay baa taalla. Marka si arrimahaasoo dhami ay u hargalaan awgeed baa kuwan loo baaqi yeelay, si ay isaga sii wataan safarkii, marna ay u safrayeen hawd, marna waqooyi, oo waktiga had iyo jeer qabowga ah waxay u safrayeen meesha diiran oo xagga Yamana. Yaman weligeed beeralayda ahayd, xadaaradoodu waa qadiim. Waktiga sayfka ah ee kulaylkana dhulka qabow oo Shaama iyo Suuriya xaggeeda ayay u safri jireen, oo iyaguna beeralayda aada ugu fiicnaa. Iyagu waxay ahayn dad iska geelun wato, xoolo dhaqato ah oo aan waxba beeranin. Marka labadaa jeerba si safarkoodii uu usii jiro, hawshoodii iyo ganacsigoodii caadi u ahaado, dadkuna usii deganaado awgeed baa Ilaahay u helay. Marka liilaafi Qurayshin, liibqaa'i Quraysh, si ay Quraysh Ilaahay u baaqi yeelo, ilaafihim baaqi ahaanshooda rixlata shitaa'i wasayf. Ashitaagu waa qabowga, sayfkuna waa kulaylka, alrixla waa safarka. Marka safarka kulaylka iyo safarka qabowga si ay isaga sii wataan. Wax sahlanna maaha, nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay dadku inay dee amnina helaan, adduunna helaan, xaaladooduna ay caadi noqoto, diin iyo dunyaba markaasi ay u hagaagayaan. Waxooda hadduu ahaado wax toosa, laakiin haddii qalab qalab iyo qaxoonti ay noqoto iyo qofka oo aan meeshuu degan yahayba garanayn, dee waa musiibo weyn wey. Falyacbuduu fadaas waxay tilmaamaysaa mar haddii taa la ogaaday laga markhaati furayo iyagoo Ilaahay u mahadnaqaya, rabba hada albeyt ha caabudeen. Hada albeyt, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, beytkaa Ilaaha iska leh ee ay baryayeen ay lahaayeen Ilaahay u badbaadi, ee badbaadiyay dee ha caabude. Alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, gaajana uu ka raashimay oo gaajadii way ka baxday, cabsina uu ka amni geliyo, xaraman aaminan buu dejiyey, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay. Labadaasuu Qur-aanku marar badan xidhiidhiyaa oo juucna Ilaahay waa sheegay, khawfna uu sheegay. Daraba Allahu mathalan qarya kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquha raqadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, libaasa aljuuci waalkhawf. Marka cabsidan iyo gaajada islaasimay, haddii cabsi ay timaado, kollay xayaatadii caadiga ahayd baa ayaa lumaysa, dhaqaalii baa xumaanaya, wax soo saarkii baa kharibmaya, dabeedna wuxuuna imanaya markaana gaajo. Saasaa Ilaahay ugu mana sheegtay tabaaraka wa tacaala. Marka nicmadaas dee waxay kusii baaqi ahaanaysa Ilaahay oo laga tala qaato, Ilaahay oo la caabudo, addoommo loo noqdo. Laakiin nicmadaa haddii Ilaahay addoommo in loo noqdo oo la caabudo, laga tala qaato, diintiisa la raaco, haddii la diido, waxaa dhacaya aayaddan aynu imika akhriyayni macnahay ka warramaysa. Waa magaalo iska aamin ahayd oo Maka ahayd oo xasiloonayd oo arsaaqadeedu meel walba uga imanayso, istareexay. Markaasay fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay diiday. Markaa nicmooyinka Rabbi ee ay diiday waa nicmadii weyneyd oo diinta ah. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qawmahum daara albawaar